Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaga uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona, haddii Allaha awoodari qadaro, anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: faahfaahin ayaa kasoo baxaya laba qarax oo isxiga oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay arrimaha la xidhiidha fiisaha ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saddex arday oo kaalmaha ugu sarsareeya ka galay tartanka Qur-aan Kariimka lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilandna waxa uu sheegay in dalka Somaliland uu yahay mid qaniya, balse dadka ku nooli ay yihiin faqri. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaynu ku guda jirno warka telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa xilligan idinkaga imanaya. Balse iminkii haatan u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.